Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa xafiiska wararka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Cumar Cabdullo, idiin soo gudbinaya wararkii Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shirkii arrimaha Soomaaliya ee Brussels. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukunno xabsiga ku riday ilaa iyo 18 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Soomaaliya ayaa si rasmiya uga mid noqotay suuqa bariga iyo koonfurta Afrika ee COMESA. Ciidamada qaybta ilaalada wadooyinka ee gobolka Karkaar ayaa markii ugu horeysay yeelanaya xarun ay ku shaqeeyaan tanii markii la aasaasay maamulka Puntland. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa meel mariyey sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha jaaliyadaha. Wararka ka baxsan Soomaalida aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Russia Master Putin ayaa hadal ku weeraray dadka daleeceynaya kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo dalka Suuriya oo magaalooyin hor leh laga daadguraynaya dadkii deganaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo Soomaalida iyo caalamka iyo gobolka intuba een ku saabsan ayaad ku daawan doontaan saacadda soo aadan warkeena, haddii Allah awoodala laga helo. Ha yeeshee, sidii caadiga aheedba, faahfaahinta wararkaasi oo idil waxaa ka horeynaya qadar yar oo adeega bulshada.